Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayo kala qayb galay jaaliyadda Somaliland ee reer Finland iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Guddoomiyaha oo muddo 2 toddobaad ah ku sugnaa waddankiisa labaad ee Finland ayaa kulamo la yeeshay madaxda iyo waxgaradka. Munaasabadda guddoomiye Ciro lagu soo dhaweynayo ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo madaxda xisbiyada mucaaridka. Xogayaha jaaliyadda Muxyadiin Cabdilaahi Sool iyo odayaasha jaaliyadda ayaa guddoomiyaha hadalla soo dhaweyne ku qaabilay. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa khudbad dheer oo kaga xaal waramaya dalkii iyo horumarkiisa halkaasi ka jeediyey, waxaanu guddoomiyuhu ka taataabtay arrinta haamaha ee ugu dambeysay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee reer Finland, waxaan caawa halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Arrinta amniga Somaliland guud ahaan wuu fiican yahay. Waa laga yaabaa mararka qaarkood dee dhacdooyinka dhaca ama baarlamaanka gudihiisa ka dhacaan ama haamaha Berberaha ka dhacaan ama ciyaaraha ka dhacaan, waxoogaa baqdina inay dadka geliyaan waa laga yaabaa. Waxaad moodaa baqdinta jirtaa waxa weeyaan uun hanaankeenii nabadgelyadu inuu dabcay baad moodaa inta xukuumaddani jirtay. Arrintaa ugu dambeysay haamaha waa la socoteen oo dee baarlamaanka la keenay. Baarlamaanku arrintaa la keenayna dee waa laga codeeyey. Arrintaas baarlamaanku cod buu ku diiday. Adduunkana ma dhacdo. Finland miyaa maqasheen arrin baarlamaanku soo diiday oo dowladdu ay haddana iska samaysay? Ma dhacdo, dunida ma dhacdo. Hase yeeshee baarlamaankii arrintii uu diiday xukuumaddu way fulisay. Marka waxa weeyaan xukuumaddu haddii aan dee baarlamaanka iyo sharciga la ixtiraamin, xukuumadduna ixtiraam lagama yaabo inay hesho marka dambe.
Dhanka kale, kasoo qaybgalayaasha ayaa su'aalo madashaasi ku weydiiyey guddoomiyaha. Guddoomiyuhuna wuxuu uga jawaabay si sareexana, waxaanu kusoo dhammaatay madashaasi jawi aada u qurux badan. Aadan Yuusuf Cismaan, Horn Cable TV, Finland.